Eeg.
Dagaal soo keeni maayo hadduu jabin?
Dee dagaalku dee qof aan caqli lahayn unba dagaal ku degdege. Dadka reer Somalilandna ma hurdaana, inay isdaafacaan diyaar bay u yihiin, oo taasi beri hore ay ka tashadeen. Soo hadda garamaysa, laakiin Soomaaliya inay dagaal caynkaasa gasho anigu iima muuqato.
Dagaal sokeeye amuu keenaa dhibaatada?
Anigu dee ma filayo inuu keeno, soo hadda garamaysa. Laakiin mid ogow, dadka reer Somaliland beri hore ay ku talagaleen in waxay samaysteen iyo waxa ay la soo noqdeen iyo halka ay marayaan inay daafacaan, ku yar iyo ku weyn, beri hore ayay taasi goosteen. Laakiin ma rajeynaya anigu, mana filayo in dagaal sokeeye halkaa uu ka dhaco.
Professor, hasba Soomaaliya iyo Somaliland haddaa awoodda fiiriso, Maanta laisma bardhigi karo.
laakiin doodu Hadda ii kaadi.
Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya, laakiin hadday Soomaaliya oo dhan, ma kula tahay marka Somaliland inay Soomaaliya oo dhan iska celin karto hadduu duulaan dhaco?
Intaanan dee taa ka jawaabin, su-aashaadii qayb baa ku yar harsan. Qaybta ku harsan waxa weeye Soomaaliya iyo Muqdisho amba Dee Muqdisho laga xukumaa, soo maha Soomaaliya?
Soomaaliya oo dhan.
Soo hadda garamaysa, yaa laga xukumaa. Hadday maxaanku rahayey Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo maxaanku Ururka Afrika iyo dhulkaa hadday waraaqa geyso, dee taasi waa iyada waxay fasho oo iyaday taasi khusaysaa. Laakiin marka dambe Somaliland cid ku khasbi kartaa ma jirto. I want to make this very clear. Somaliland cid ku khasbi kartaa ma jirto. Adduunyadoo dhamme hadday iskugu tagto kuma khasbi karto dadka reer Somaliland waxaanay raalli ka ahayn. Soo hadda garamaysa. Markaa Soomaaliya haddii ay hayso dood, Somaliland ha soo hor fadhiisato iyadoo adduunyadoo dhamme wada arkayso, halkaa doodeeda ha soo dhigto, Somaliland jawaabteedana ha la arko. Anu waxaan qabaa maalintay taasu timaado, si dhaba u timaado, Somaliland inay dooda ku adkaanayso.
Waxaa la socotaa baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka hoose iyo
Tageen. Marka waa nasiib darro weyn. Anu waan ka filayay dee Soomaaliya arrimaha caynkaasi inay soo socdaan oo waxaan siyaasadeeda ku nacay, soo garamaysa. Laakiin Somaliland doodaheedu, mar haddii doorasho la galo, doorashadaasuna ay xalaal tahay, waxa laga doodaa waxa weeye projectska iyo ummaddu siday u soconayso. Laakiin xafiiska qofka fadhiya haddaanu dembi cusub gelin, waa xalaal, ummadduna way ogosha. Saasay u kala duwan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland siyaasadeedu. Doodaha aanu adduunyada keenaynana ya kuwaasaa ka mida marka laga wada hadli doono, si dhaba looga wada doodi doono arrinta ku saabsan in la garto xaqa Somaliland inay noqoto wadan calan gooniya leh, distoor gooniya leh, maxaan ku dhahay, citizens gooniya leh, Soomaalida kalena Dee waa dadaalkaan ku jirno dee.
Markii la aqoonsado. Goormaa marka la kula tahay adiga inay imaan doonto aqoonsiga Somaliland?
Anu waxaan jeclaan lahaa aqoonsiga Somaliland in laga dhabeeyo 10 sannadood, maxaan ku dhahay, 15 sannadood, 20 sannadood horteed in laga dhabeeyo. Halka ugu adag Somaliland ma aha dood Soomaaliya ay hayso, taa waan jebin karnaa. Halka ugu adaga Somaliland weli ay ka daciifka tahay waxa weeye iyadoon isku hagaajisan dood ay adduunyada hor soo hordhigayso. Halkan waataan ka sheegay adigoo interviewgeennii, waa inaad national strategy waa inaad yeelato. Maxay tahay qadiyadda Somaliland iyadoo cilmiyeysa oo dhab ah oo wax la faanfaaniyey iyo wax la shilshilay waxaan ahay, iyadoo dhab ah oo sida waranka u qiyaasan waa inay noqoto dood waxay tahay iyo qadiyadda Somaliland. Qadiyaddaa dadka qaadaya maxay yihiin? Kartideedii ma leeyihiin? Ummadda Somalilandna ma iska dhex arki karaysaa? Qadiyadaasi halkee la geynaya? Yaa adduunyada ila meel walba lama geyn kara, halkee la geynaya qadiyadaasi? Xoolaha la gelinaya iyo investmentka la samaynaya waa inay intii hore wax aada uga weyn wey. Dee kaasina anu waxaan qabaa reer Somaliland inay ku saxsan yihiin, qawaaniinta adduunyadu inay u markhaati furayso goor ay noqotaba, taariikhda ummadda Soomaalida hortaalla ee la dhigtay 1960kiina inay caddaynayso laba wadan oo laba gumaysi kala haysteen oo gobonimadooda laba gooroo kala gooriye qaatay, iyagoo is ogol isku soo noqday. Imikana Somaliland ay tidhi tiina kharajin weyday, waanu ka baxnay.
Laakiin professor, 100% adduunku waxay aaminsan yihiin Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Marka haddaad u fiirsato heshiiska, ma kula tahay marka heshiiska inuu hirgeli karo iyadoo aanan Soomaaliya la soo marin?
Ha, wuu hergeli. Noqoshada doorashada laga hadhay oo cilmi cusub oo science ah ayay reer Somaliland halkaana keenay iyo dimuqraadinimo. Madaxtooyada baarliman un laguma dooranayo, waxa weeye magaalo walba iyo gobol walba iyo.